Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Falcelin fara badan oo ka timaaday waraysigii ugu dambeeyey ee kululaa xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilaay uu ku weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisii. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qirada weyn lahaw, waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey xildhibaan Cabdirashiid Jilaay, oo lagu tiriyo xildhibaanada ugu geesisan ee geygeenna Soomaaliya, isla markaana waddaniyaddu ay ka dhab tahay, doonayana dalka Soomaaliya in laga badbaadiyo kooxda mooryaanta dagaagga ah ee xukuumadda Damuuljadiid oo caadaystay in ay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waxba aanay ka reebin, sharafka iyo karaamada iyo dowladnimada Soomaaliyeed sinjigii waa lagu yaqaanayna ay la baaxaad degeen oy dhulka dhigeen, kana dhigeen xukuumadda iyo dowladnimada Soomaaliya wax qoys uu gaar u leeyahay iyo ganacsi dullaal iyo mullaal, ayaa waraysigiisii ugu dambeeyey waxa uu wadnaqabad ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha. Doctor Cabdirashiid Jilaay ayaa, sida aad daawateen ama aad dhegaysateen saacadihii ugu dambeeyey waraysiga uu dhiibay ee aadka u kululaa, waxa uu xitaa ku weeraray guddoonka baarlamaanka, wuxuuna sheegay in, ma arkayse, xildhibaan iyo qof wasiiroo lasoo doortay, haddii afka Ingiriisiga aan ku kala macnayno selected iyo elected kala ah. Selected waa ninka, ma arkayse, qof lasoo doortay uu soo xusho. Electedna waxaa weeye waa qof shacabka ay soo xushaan, oo ay kala yihiin qof lasoo xushay iyo qof lasoo doortay, wasiir iyo xildhibaan aanay iska daba hadli karin. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo isaga oo Doctor Cabdirashiid Jilaay oo xildhibaan qaran ah labadaba ay siman yihiin, islamarkaana madaxweynaha nafsadiisu isagu uu doortay oo macnihii uu na ka qaadi karo hadduu doonana, macnihii mooshin intay keenaan kursiga ay ka tuuri karaan. Xildhibaan Jilay ayaa ku dhiiraday oo yidhi hays casila Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ku fashilmay hoggaaminta ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in hadday doonayaan ay ridi karaan xukuumadda iyo wasiirka koowaad, uu ula jeeda ra'iisul wasaaraha. Guddoonka baarlamanka nafsadiisii haddii uu u hoggaansami waayo shuruucda dalka, habraaca, in ay ka tuurayaan kursiga. Hadalladaasi aadka u kulul oo aanay uga baran Xasan, Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe inay ka soo baxaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Doctor Cabdirashiid Jilaay, ayaa aad u gubay wadnahooda. Waxaana tani ay ka dhalatay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre, khaaqlayaasha hoggaaminaya, ay falcelin ka soo sameeyaan baraha bulshada, iyagoo ku tilmaamaya Cabdirashiid Jilay inuu yahay cunug yar oo waxba aan ogeyn, isla markaasna isku dherarinaya ama isku taagaya dad isaga ka waaweyn. Laakiin dadka sidaasi u kululaaday ee doonaya inay falcelin ka sameeyaan, ma arkaysa, hadalladii Doctor Cabdirashiid Jilaay ee sharciga ku dhisnaa, waxay moog yihiin in sharcigu, ma arkaysa, yar iyo weynba uu u siman yahay, oo af Ingiriisigana ay leeyihiin "No one is above the law", qofna sharciga kama sarreeyo. Xildhibaan Aadan Madoobe waa xildhibaan loo doortay guddoomiye baarlamaan. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan sharafeed loo doortay madaxweyne. Magaca ay wada wataanna oo wada xildhibaano. Marka jagooyinka saa'idka ah Aadan iyo Xasan iyo Xamse ummadda Soomaaliyeed ee u garata marka laga yimaado. Haddaba su-aasha isweydiintale waxaa weeye in Cabdirashiid Jilay waraysigiisa sidaasi looga kululaado oo la yidhaahdo waa cunug aan waxba ogeyn, marka uu xaqiiqada taabtay. Shacabka Soomaaliyeedow, Diray, Daaroodow, Digil aw Miriflow, Danwadaagow, Maayow, Maxaayow, Hawiyow, ma arkayse, ma waxaanu ku tilmaami karnaa in Jilaay uu isku dherariyey dad isaga ka waaweyn, mise waxaanu ku tilmaami karnaa geesi haliyey ah oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo duunyadiisii u damqanaya, doonayana in qaranka Soomaaliyeed la badbaadiyo sidii 13-kii SYL ay u badbaadiyeen waddankeena Soomaaliya? Su-aashaasi ayaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan idiin reebno. Haddii su-aashaasi jawaabteeda aad toganood garataanna, waxaanu jeclaan lahayn inaad kommentiyada ama faallooyinka aad ku soo tuurtaan. War Jilay waxaa lagu tilmaamayaa hadda markii uu xaqiiqada taabtay inuu yahay cunug yar oo waalan, aqoon ku filan aan lahayn, fudayd uu waalay, isla markaasna ka xanaaqsan jagadii nafaqada laga qaaday. Qaar baa sidaasi macnihii ku andacoonaya, qaar baa waxay ku dhaliilayaan in uu isku dherariyey dad isaga ka waaweyn. Haddaba meeshaan macnihii golo dhaqan ma joogo, sharci iyo dowladnimo ayaa taalla. Cabdirashiid Jilay hadduu yidhi madaxweynaha hoggaaminta waa uu ku fashilmay, isagaa shalay Itoobiya macnihii waan la dagaalamaynaa lahaa, maantana isaga ayaa dabada u dhaqaaya oo eraboorka ayay wasiiradiisii shalay wicilada nagu tilmaamayay ay ugu niikinayeen ra'iisul wasaare Abiy. Haddii uu yidhi, ma been buu ka sheegay? Miyuu ku qaldan yahay mise waa uu ku saxan yahay? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood jooga. Bal jawaabtiinoo togan ayaanu sugi doonnaa biidni Illaahi baari. Ra'yigiina wuxuu idinla yahay commentiga ama faallada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.